Marka waxaanu sheegaynaa dadka uu ka dhashay ehelkaas u xumeeyey, waa inta hadda meeshaan fadhida, waa Garjan Gardheere Samaale. Waa Samaalena waa nahay, waa isku nahay. Ayagana waa Erir Samaale, annagana waxaan nahay Gardheere Samaale, dad walaal ahaan nahay. Bacdu salaam, waxaan rabnaa inaan ka hadalno xildhibaankii, Xildhibaan Xaadoole oo u gafay xildhibaankii beeshaan meesha fadhida ee mugga leh. Xildhibaankaasaan rabnaa inaan kelmado dhahnaan rabnaa inaan u nimid meesha, insha Allahu tacaalaa. Qabiilka uu ku dhashayna uma gafi doono, laakiin waxaan sheegi doonaa inaan ka xumaanay arrinta ninkaa uu sameeyey, isagoo xildhibaan ah, generaalna ah. Arrintii uu sameeyey aan aada uga xunnahay, waana ka hadli doonaa. Marka waxaanu sheegaynaa dadka uu ka dhashay ehelkaas u xumeeyey, waa inta hadda meeshaan fadhida, waa Garjan Gardheere Samaale. Waa Samaalena waa nahay, waa isku nahay. Ayagana waa Erir Samaale, annagana waxaan nahay Gardheere Samaale, dad walaal ahaan nahay. Marka nama kala qabato inuu mataqaanaa ninkaas sidaas sameeyo. Waxaana ka hadli doono waxgaradka iga dambeeya ka hadli doono. Waxaan rabnaa Garjan Gardheere aqoon haddaadan u lahayn waa lagu bara, waa lagu baraa. Waxay degan tahay Soomaaliya, ay degan tahay sagaal gobol ay ka degan tahay Soomaaliya. Waxay degan tahay Kenya ay degan tahay oo dhowr gobol ay ka degan tahay. Waxaa kaloo ay degan tahay Congo ay degan tahay. Waxay degan tahay Etoobiya ay degan tahay. Waxay degan tahay Suudaan, labada dhinacba way ka degan tahay. Intaasay ka degan yihiin, ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama ganacsi ha ahaadaana, way degan yihiin. Ma aha laangaab, ma aha. Dadka aad taqaaniin ee laisku yidhaahdo afarta Gardheere Samaale ay ka dhasheen. Marka haddaad aqoon u lahayn baro, abtirkana waa lagu sheegaa haddii aad rabto, insha Allahu tacaala. Wixii kale waxaa ka hadli doono odayaashii waxgaradka iga dambeeyay, haweenkaa ka hadli doono. Anigu waxaan u idmanahay inaan shirka furo keliya aan u idmanahay. Shirkana waa inoo furan yahay, waana inoo socon doonaa insha Allahu tacaala.